Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe iyo kan Soomaaliyaba. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaalkii Bariga Dhexe. Weli duqeymo xoogana socda, marba marka ka dambaysana waxaa muuqataa in ay soo dhacayaan warar ku saabsan Iiraan oo weerarada ay ugu aargudayso Ayatullah Cali Khumeyni beegsanaya goobo ay si weyn uga xanuunsanayaan wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda. Iiraan maxay ku dooratay in ay gobolka oo dhan ka samayso oo olol ay geliso? Waa su-aasha ugu badan ee taagan, iyada oo beegsan karta Maraykanka iyo Yahuudda meelaha ay aadka iyagu ugu badan yihiin. Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa wadamo badan ayaa isku dayaya in wadahadal lagu bedelo dagaalka Iiraan iyo wadamo badan oo reer galbeedka iyo Khaliijka u dhexeeya, iyada oo ay ugu horeeyaan wadamadaasi kuwa Khaliijka ee dhibaatooyinka dhaqaale iyo khasaaraha xoogan ee nafeed kala kulmay weerarada aan kala joogsiga lahayn ee uga imaanaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaana ugu horeeya weerarada Iiraan dadka dhibanayaasha u ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa buuq xoogan ayaa wuxuu ka taagan yahay dastuurka wax laga bedelay ee la doonayo in la ansixiyo, iyadoo dhinacyada diidan aad ay u xoogan yihiin. Beesha caalamkana waxaa la filayaa inay war rasmi ah ka soo saaraan oo ay mowqifkooda caddeeyaan. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe miyaa shaqayn doona, mise waxaa shaqayn doona qorshe kaasi ka duwan? Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo dadku ay su'aalo badan iska weydiinayaan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa aad u cakiran, xaalka Soomaaliyana aad buu u cakiran yahay. Intii aan Bariga Dhexe ku mashquulsaneen, xaalkii Soomaaliya ayaaba sii cakirmayaba. Waan diiradda saari doonaa barnaamijyadeenana, xaaladda kala guurka ayaan diiradda ku saarayna. Soo dhawaada daawadayaal.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Waxaan sii wadi doonaa in aan ficilada ka dhanka ah Imaaraadka ka hor imaano, gacanna u qaadno, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta militariga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe howlgallada ka socda hogaaminaya. Waxaa sidoo kale muuqata in Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay howlgallo xoogan ka wado ee dhulkan Khaliijka, islamarkaana ay sii kordhisay tirada ay beegsanayso. Baxrayn waxaa ka bilowday kooxo kacdoon gudaha ah oo gubaya baabuurta, islamarkaana taayaro waddooyinka ku gubaya, iyaga oo la safan Iiraaniyiinta kana xun dilkii loo geystay Ayatullah Cali Khumeni. Markaaynu fiirino daawadayaal, sidoo kale wararka ugu waaweyn ee adduunyada aadka looga hadalhay waxay tahay qiimo koror ku yimid shidaalkii dunida, islamarkaana dagaal maalinkii saddexaad socda oo u muuqda inuu galay marxalad cusub, iyadoo marinka Hormuus ay ku dhawaaqday Iiraan in gebi ahaanba la xiray. Haddaba marka la fiiriyo calaa barmiil ayaa horey wuxuu u ahaa 79.44 senti oo dollar oo dollarka Maraykanka ah, laakiin waxaa ku darsoontay lacag aada u tiro badan ilaa iyo markaan fiirinayna Khaliijka iyo reer galbeedka, lacag waxaa ku darsoontay 2.2 barsenti ayaa lagu daray, oo micnaheedu ay tahay lacago tiro badan in lagu kordhiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in Isniintii uu marayey heerka kala iibsiga shidaalka fuustadii 82.37 senti, laakiin kor uu usii kacay oo hadda 100kii madaxa lala sii galay. Waxaan ka hadlaynaa wadamadii Khaliijka ee shidaalka soo saaray iyo qaabka wax u iibinaya. Marka waxaa walaa xoogan laga muujinayaa arrintan haddii ay sii socoto in qiimaha la kala siisto calaa barmiil shidaalka dunida uu sare ukac xoogan wajaho, islamarkaana arrintan maciishada dunida Ay halis badan geliso. Dhinaca kale, daawadayaal, dastuurka buuq xooganaa ka taagan. Dastuurkan la rabo in lasoo gebagabeeyo oo dastuur dhammaystiran laga dhigo, qof kastoo Soomaaliya dabcan inuu rabaa muuqata, laakiin caqabada taagan waxay tahay Jubbaland iyo Puntland ma ogola, mucaaradkana ma ogola. Sidii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay iyaguna u diidan yihiin. Sidii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad qaban kartid ma laha, ayay maanta iyaguna u leeyihiin waxaad adigu qaban kartid ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa arrintan horkacaya. Xildhibaanada la rabo in ay dastuurkan meel mariyaan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin xildhibaano caada qaatayaal ah oo lacago la siinayo, dhulo la siinayo, jagooyin la siinayo, islamarkaana ku bedelanaya inay yidhaahdaan dastuurku waa dhammaystiraya. Qaarkooda dibadda looga yeeraya, qaara looga yeeray deegaanadii ay tageen, oo xildhibaan Majina ka mid a, Senator Majino oo ka yimid magaalada Garowe, dhinaca soo maray Laascaanood, soo maray Sool, kadib diyaarad ka soo raacay, kadib ka degay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya isku dhiibay. Waxaa marka jirta, daawadayaal, in ay dadka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda aaminsan yihiin fikirka ah in dastuurkan uusan meelna gaari doonin, dastuurkan qaabka hadda lagu wadana qaab Soomaali ay ku kala tegaysa uu yahay.